Barwaaqo dhulkan Maskax Boqolley haddaad aragtid, nacamtu bilaahi wallaahi, waxaad ugu dhaaranaysaa dee balliga quruxda badan oo waad ka yaabaysaa. Yaa Habar Jeclo way ka dareertay waxaas. Markaasuu halkan wuxuu ku leeyahay idinla heshiin maayo inasay arago adiga iyo reerkaaga, annaga waxaad noo tahay inaadan malihid. Yaa waxaad noo tahay male annaga ama soo oy geelaad noo raaci jirteen, xoolihii baanu idiin dirsanaynaa hadda idinkiiyo wixii idinla mida. Waaye halkaasaan kaga tegayaa ilmaada raya. Waxba kan ma garanaysaa kusii teegalaya miskiinka miskiinka oo aad halkan ka qaylinaya weligii halkaas. Waxaan la yaabaa kuwa waraysta oo dhegeysta inasii arag inasii carar miyaa la yidhahda afka nool itaal baranbara wey. Maalin kasta halkaas wuxuu ku leeyahay waa kan goobaha dagaalka ma yimaado, tuuto ma soo xidho, meelaha hadduu imaan lahaa xabadayadan ku qaboojin lahayn. Yaa maalin kastana halkaas uga soo qaylin wuxuu leeyahay hadda idinla heshiin, haddii cid walba idinla heshiiso, Habar Jeclo idinla heshiiso, Somaliland idinla heshiiso, anigu weliga idinla heshiin maayo. Oo yaa kaaga futaxo, maxaa naga kaa galay annaga inasi aragow. Waay war halkaasaan kaga tegaya aniyo waxaa nafarkaas waxba magaranaysaa ku tiigtaagaali maayo, hadal laysaga khasaarin maayo. Halkaasaan kaga tegayaa ilma adeeraya. Garaaca shaashadda ilma. War caawa 2000 baad marinaysaane miyaad seexateen? Bal 5000 gaadhsiiya, wax yar baa hadhay ilma adeeraya. Oo waxyaabaha aan la yaabay wey, waxyaabaha aan la yaabay wey. Waaya waxaan rabaa marka inaan kelmad ka idhahdo ninkan hadda waxa uu ka dabaaqtamayaan la yaabo. Qoladan halkan joogta wax badan been badan bay isugu sheekeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa waxay damceen qoladan Habar Jeclo nala challenge gareeyo. Xitaa iyaga waad aragtay qaybo iyaga ka mid a waxay yidhaahdeen SSB iyo SSC waa isku mid oo waa laba jabhadood. Macnaha naftooday beenu sheegayaan. SSC ma aha dad wiilal yaryar oo qoryo aaka a wata oo meele taagtaagan ma aha. Waa nidaam siistana waraaqa leh, dastuur leh, nidaam leh, hay-ado kala dambayn leh, sharci sugayaal leh. Idinka yaa sharcigiina xukuma? Islaamahan tiktokerka jooga habeenkii dhulkan waxay ku akhriyaan unbaad qaadataan subaxiiya, meel waraaq aad leediin ay ku qoran tahay weligiin maaragtay ma idin arag. Maxamed Caraale Jabuutaawi wuxuu yidhi Habar Jeclo inaad baadna siisaan bay ahayd hadda koorbiye, jabhad baanu idinka dhignay. Waa runtii, dad waxaanu idinka dhignay dadkii adduunkii baa la yaaban. Nidaamkii caadiga ahee meesha ka jiray oo idinku aalahaydeenna kuma jirtaan, kaayagiina kuma jirtaan, meel dhexe baad taagantihiin oo waad iska ooyeysaan oo iska qaylinaysaa. Qoryo aaka abaad aaminsantihiin inay dowlad dhan oo caalan leh oo wax walba leh idinka celin karaan. Maalin kasta waxaad leedahay ari baa nalaga soo weerar, maalin walba waxaad leedahay geel baa nalaga laayay. Wuxuun baad shubtaan geeliina iyo arigiina, dad ma raacaan miyaa horta? Dad ceshada male miyaa? Miyaydan xoolaha dad idin raaca lahayn? Maxaa qaldan dee ilmaadeeraya? Geelan Habar Jeclo ay sheegto la laayo dad ma raacaan miyaa? War ilmaadeer reer Isxaaq maxaad u weydiin weydeen reerkan? Ilaa idinka laftirkiin inayd miyir qabin baa idin sheegay. Reer Isxaaq waxaasay ka dhegeystaan. Anigu waan la yaab, waan aad baan ula yaab. Maxaa u weydiin weydeen reerka? Dadkan xoolaa idinma raaco miyaa? Dadkii xoolaha u raaci jiray beri Hargeysay yimaadeen, Hargeysay ugu tageen oo Habar Awal baa macmuse u xidhay oo duurkii Habar Awal ay soo eriyay ilma adeerayaan. Dadkan arigan iyo geelan ay sheegayaan maalin walba leeyihiin, maalin walba ay leeyihiin waa naga baxsadaa. Dadka Hargeysa jooga usoo eriya nimankan aad macmusaha u xidheen, leeyihiin ninka sida macmusaha iyo go'a shaalka baray sida loo xidhay soo eriya ilma adeerayaan. Horta oo iga xaqiiq. Maxaa u weydiin weydeen xoolaha ayaa idin, maxaa laydinku raaci waa? Yaa maalin walba waxay ku hayaan xoolaha naga baxsaday iyo waa beentood, waa beentood, nafla caari wey. Wax ay sheegaan oo kale garan waaye. Xoolo bahaayinka maxaa noo keenaya ilma adeer? Maanu iska dareersano oo iska qaadqaadano haddaanu rabno. Maxaa xoolo noo keenaya? Waa beentood, wax kaloo ku marmarsiiyo bay garan waaye. Macnaha ma dhihi karaan waa nala soo weeraray. Dadku waxay leeyihin dee iska celiya dadka. Ila eeg waxaa la raba, waxay rabaan xoolahan waxay ugu marmarsiiyoonayaan dadku hadday maalin walba la soo istaagaan waa nala soo weeraray, waa kan naftii baa naloo keen. Dee dadku waxay leeyihin dadka iska celiya, way diidan yihiin. Marka xoolo iyo waxbay sheegaan oo yidhahdeen annaga nama soo weerarna, xoolahay doonaya inay qaataan iyo waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan, waxbay akhriyaan. Wallaahi waa qoslaa ilmaadeeraya. Waaya ilmaadeerayaal, waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Bal horta suga, waxbaan rabaa ilmaadeeraya inaan idin maqashiiyo. Suga, hayga degdeginin, hayga degdeg. Waxaan anigu la yaabay horta dad gobaanuna, dad goba haddaanan ahayn Waan idin maqashiinaya, waan idin dhegeysiinaya, bal horta suga. Waxaan aad ula yaabay, kelmadaasaa iigu dambaysee, waxaan aad uga yaabay oo aan rabaa inaan idiin sheego. Maanta waxaan arkay inan yar oo Buuhoodle joogta oo annagu aanu dhalnay, oo gabadhaasi dee annaga ixtiraam bay naga mudantahay, gabadhayadii baanu u haysanaa, halkaasay joogtaa. Weligeed qof Dhulbaanta iyo qof reer isiisa lama hadlin, guriga hooyadeed bay joogtaa. Haddana waxaan garan waayey dumarkan yarkaa yaryarkaa ee qalbadu jabantahay ee annaga noo suuroonaya, noo riwaayadda nooga sheekaynay, calankoodii calankeedii bay magaalada Buuhooda ku qaadata. Wallahi inaan ciidan la hadlin oo cidi wax ku darsan oo halkaasay xidhi doono naga maagta. Weli dhaqankaa annagu malihin, annagu waxyaabaha aad baanu xagga ugu roonna, ma nihin dad ma garanaysaa ee isdaba yaaca ma nihin. Haddana maalin kasta waxaan arkaynaa gabar yaroo noo suuroonaysa annaga, mindhaa TikTok intay talent ka weyday annaga nagu sooronayso, dhahaysa waa lay maagay. Waa maxaa iyada calan iyo waxaan ka galay? May wax kale ka sheekayso hadday rabto. Hargeysa boqolaal Hartiya iyo Daaroodaa jooga e Hargeysa weli ma aragteen qof Dhulbaanta oo Hargeysa intuu soo istaagay calan baa lai diiday? Miyaad aragteen? Dadka waanu ka xishoonnaa aanu la joogno, waana khalad inaanu annagu ilmaada rayaal dulqaad badan haysaa ku ogaad. Inan yar oo annaga noo suursanaa xaafadiina aada inaad annagaa kusiina gaadhi kusii saaran aad aragtid, qabo reerkiini na dhaaf. Maxaad annaga noogu soo horanaysaa, nala soo doonanaysaa? Wallaahi bilaa waan la yaabaa. Bal Hargeysa tag oo Burco intaa tagtay calankan SSC abtiyaashaa wataan aad leedahay abtiyaashay baa leh. Burco tagoo bal hal maalin, hal sakan, hal maalin laamiga la soo istaag, inay saa kuu diiran waayaan iska daa. Wallaahi bilaahi annaga intaad nagu dhex kortay oo na soo maagtid oo calankaaga sitid, cidna kulama hadasho. Meeshaa dartaad ku soo qaadata, cidi kulama hadlayso. Intaa ma ka samayn kartaa Burco? Habeen kama samayn karto, wallaahi bilaahi tallah. Dadkani waa dad ma garanaysa aan aad ula yaabay. Gabadhan anagu aanu abtiga u nahayn hadda waxba ku digaale, waxba ka aad uga sheegi maayo, laakiin waxaan la yaabay gabdhahan yaryarka oo suuraha wata, reerahoodii ha loo diro oo gaadhi ha laynaga saaro. Ilmaade reer miyayna ahayn de? Qof inaga ina ka mida, bal mid baan idin weydiinaya, reer SSC iyo Hartiga halkan joogo, weli miyaad aragteen qof inaga inaga mida? Boqolaal baa Hargeysa joogo oo la dhalay, inagana qaar baa inala joogo. Isaaq Laascaanood way degan yihiin. Haddii la yidhaahdo gabdha la dhalay Laascaanood way joogaan oo Buuhoodlay joogaan oo deegaanada SC oo dhan bay joogaan, maxaa ka galay? Abtiyaasheed ba intaa kusoo leekaatay. Annagu ma gabadh aanu dhalnay baan hadda u ximinaynaa? Dad baanu shahay, nimanka aanu shahayna qadiyad baanu isku haynaa, nacayb kale oo qabiilnimo ah nagama dhexeeyo. Isaaq ma nimcin, laakiin qadiyado isweydiidan baa meeshan ka jira, inuu taasoo dadku ogaado wey. Laakiin annaga qof nala jooga dee waa ceebba inaan ma garanaysaa wax siyaasad ka galay ma. Qofka hadduunu siyaasad gelin, hafaarihiisa gelin, maradan ay iyadu wadato maalin walba, iyadu ma TikTok mare unbay la taaganta, may wax kale noola timaado iyo maraa la ii diiday baalka. Inaadan haddii laguu diiday, Hargeysa tagoo calankaaga kasoo dheragoo soo qaado. Halkan markaad timaada abtiyaashaa la joogana dee kooda ku ixtiraam. Miyayn ahayn ilmaadeen rayaan horta? Miyaynu isyeelyeelaynaa? Dumar yar oo cincda haya anu miyaan u baahana? Iyadoo shalay wiilashayadii halyeeyada ahaa hadday doon halkaa ku dhimanayeen, inay annaga cinc nala soo doonto gabadh yar miyaan ogolna? Waanu ixtiraamaynaa, laakiin waa khalad waxyaabahaas oo kale. Gabadh noocaas oo kale dadka ah, $10 oo gaadhiga lagu raacayo, reerkoodii Qorilugud ha tagto, xitaa koronto kama helaysa. Buuhoodlo caasimada oo laydhan leh oo wax walba leh bay joogtaa, oo maanta xagga hadday say doonto ugu socoto cidina la hadli karin, oo la dhahayo gabadha oo gabadha iyadii layaan lala hadlay, oo Buuhoodle laga wada yaqaana. Waan la yaabay. Mid kaloo Burcosa, mid kaloo Laascaanood ayaan dhexdeeda saa wax uga samaynaysa ka ooyeysana waan arkay, riwaayad ka sheekaynaysa. Maxaa annaga dadkan annaga noo keenay? Ilmaadeerayaalow, dadkan warde miyayn ahayn ilmaadeerayaal? Haa, waatay wallahi wiilkii Baararsama uu ku dhintay. Bal ka waran, inagu horta dad gobaanu nahay. Miyaad aragtay iyada gabadhaas hadda nala joogtay? Iyada keligeed ma joogtay. Dalku waa, dadku waa isdhaleen, waa isla dhex degan yihiin weli. Dadka waxa ka dhexeeya siyaasad wixii la isku hayo uunbaa jira, laakiin qof kale oo bili aadan oo shacab oo magaalada nala jooga iyo qof abti loo yahay iyo qof annaga nala jooga iyo qofna soo booqday, qofkii ku xadgudba wuu qaldan yahay. Annagaaba kusoo horjeeda, sharcigeena dhigaya, nidaamkeena waxa weeye dadka in la ammaan geliya. Annaga nala jooga qof la hadli kara male, waa sharcigaa ku qabanaya. Sida muwaadin kasta oo halkan u dhashay loogu xukumo ayuu u xukumay. Laakiin waxaanu diidanahay, ilmaadeerayaal, suurahaanu diidanahay.
Suurahaanu diidana yaa waanu u ogolnay. War calankaaga qaado ade Buuhoodle sooma joogto? Calanka reerkaaga aad leedahay waa kan, qaado, annaga kuma diidan. Laakiin annaga afaaraha iyagaa soo gelin. Waxbaa sida tan ah, waa kan. Intaa adigu intaad tagtay Hargeysa ma lagaaga? Aniga gabadh abti aan Dhulbahantaa intaa Hargeysa joogto ma looga ogolya? Intaa loogama ogola, loogama ogola. Anagu dad ku suntan baanu nahay qadiyadaha, niman landheerayaala, niman waxaas aana dhiman. Ninku qofku qadiyadiisa wuu qaadan karaa, wuu xambaaran karaa, ha qaato. Waana gabar reeshiis xaqa, anaguma diidanin, laakiinse abtiyaasheed inay ku ixtiraamto wey. Abtiyaasheed bay la joogtaa. Abtiyaashaa inaad mar walba, maalin walba la soo istaagto, waa lay fiiriyey iyo nala soo aadid maa. TikTok haddaad followers ka rabtid, wax kale la imo. Inaad haddaad intaa follow ku raadinaysa, dee naga dhammow. Waan la yaabay ilmaadeer, bal dhegeysa gabdhahani. Wallaahi laba gabdhood oo reesha Isxaaq arkay gabadh.